Nabad iyo Nolol waxaa ka baxay Fahad, Farmaajo kama bixin. Nabad iyo Nolol waa taagan tahay, waana shaqaynaysaa, laakiin waxaa ka baxay Fahad iyo gruubkiisi. Xogta hadda suuqa ku jirto waa rabitaanka zaa'idka ee Fahad unbaa lagu kala tegay. Fahad ogow, shalay Xasan Sheekh buu wax ka soo dhisay, xogaal baad u tahay, wariyaa tahay, waa kala tageen, soo ma? Kadib Farmaajo wax ka soo dhistay, waa kala tageen. Dee waa iska garan kartaa. Marka haddana wuxuu raadinayaa dee cid kale oo haddana dee uu bustaha agdhigto. Fahad inuu ka harana faa'iido badan baa ugu jirto aniga aragtidayda, waxaana hadda faa'iido qabo Farmaajo qabo.
Waxaa jirta inaad la soo shaqaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiina saaxiib dhow ayuu la ahaa madaxweynaha, taliya amniga gobolka Gedaa soo noqotay. Waxaa la leeyahay maalmahan kala tagoodii waxaa laga yaabaa inaysan sax ahayn. Arrintaas bal ka waran, adiga sidee u aragtaa?
Ha, waa sax weeye. Aniga inta xogta intaan xogogaalka ahay, waa labadaas nin odayaasha siyaasiyan waa ku kala tageen hadda. Wararka sheegayo sax mayna kala tegin, dadkay filin kale u shidayaan, laakiin warkaa sax maaha. Farmaajo iyo Fahad laba nin odayaal oo soo wada shaqeeyay ahaayeen. Ama dhib ha isku qabeen ama dheef ha isku qabeen, hadda waa kala tageen. Kala taga Fahad iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kala tageenna, labadaba bese ma kala tegin. Xataa Fahad waxaa la go'ay oo raacay gruub ka mida gruubkii oo asaga saaxiibada la ahaa baa raacay. Marka kala tagoodaasu waa war saxan oo jira wey. Bal ayaga keliya ma kala tegin, xataa gruubkii waa qaarkood baa ayaa Fahad raacay. Ka Nabad iyo Nolol waxaa ka baxay Fahad, Farmaajo kama bixin. Nabad iyo Nolol waa taagan tahay, waana shaqaynaysaa, laakiin waxaa ka baxay Fahad iyo gruubkiisii.
Nabadii Nolol ka baxa Marka waxyaabaha la isku qabsaday maxay yihiin as dhigi kartaa oo ay ku kala tageen Fahad iyo madaxweyne Farmaajo?
baa ka baxay. Fahad iyo Maxamed waxaa lagu kala tegay oo ugu badan, inta dee xogta hadda suuqa ku jirto, waa rabitaanka zaa'idka ee Fahad unbaa lagu kala tegay. Waxaa loo baahday in la sameeyo refreshment fiican in lagu sameeyo xisbiga si loo helo inay tartamaan mar labaad, ay jagada dalka u tartamaan. Taasna waxaa ka hortimid rabitaan tiro badan oo uu Fahad leeyahay baa ka hortimid. Dabadeedna waxaa meesha ka dhashay in aysan isla jaan qaadi karin dowladda cusub ee uu rajeynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu uu dhisto oo tiimka kusoo galo, oo siyaasadiisa iyo sida Fahad u shaqeynayo awalna uu shaqeeyay ayaa isdiiday. Marka
Qofuu rabo markii inuu soo dhisto.
Soo jiitan tiro badan oo soo jiitaday, ishayshi badan kadib, Fahad waxa uu goostay inuu iska insaxaabo, isaga baxo xisbigaas, isaga iyo gruubkiisii. Bal waxaa xusid mudan qayb ka mid ahaa weliba hadda ku hartay baa laygu yiri, intaan anigu xogtahay, odayga oo gruubkii Fahad markii hore la socday ah. Ayada naftigeeda bilmunaasab waxaa fiicnaan lahayd inay xataa odayga isaga tagaanoo ay Fahadkooda iska raacaan, xataa qolada ku hartay. Anugu fakar ahaan baan saa soo jeedin lahaa, laakiin hadda waa war jiro wey inay labada nin kala tageen. Yaa faa'iidayo, yaa khasaaraya, waa goonideeda.
Marka saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa marka maxaa la dhahaa xisbigii Nabadii Nolol, maadaama Fahad la dhahayo waa nin aada u galaangal badan dhanka siyaasadda, sidee u saameyn kartaa?
Waa su-aal fiican. Yaa faa'iidaya haddii la yiraahdo oo su-aashaas lasoo qaada, ani waxaan aaminsanahay waxaa faa'iidahayo oo faa'iido qaba hadda Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed buu soo maray, waa nin oday ah oo khiyaar ah oo dowladnimada ku fiican. Fahad inuu ka harana faa'iido badan baa ugu jirto aniga aragtidayda, waxaana hadda faa'iido qabo Farmaajo qabo, oo ah inuu xisbigiisa si fiican u nidaamsado, Fahadna uu ka haro. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way qabaan, agtarkooda waxay qabaan Farmaajo inay sax tahay inuu Fahad ka haro.
Fahad marka maxaa lagu dhaliilaya? Maxaa ku dhaliilaysaa?
Dadku waxay yidhahdaan uu galaangal badan yahay oo Fahad waxbuu dee kusoo kordhinaya. Fahad hadda intuu yaqaanay waa dhaafay Farmaajo. Intuu yaqaanay hadda Fahad, Farmaajo waa dhaafay. Farmaajo hadda waa madaxweyne qaran buu noqday, madaxweynayaasha adduunka oo dhan baa yaqaano, waa nin popular ah oo dadka cid kasta garanayso. Hadda uma baahna in dowlad loo soo tuugtuugo, uma baahna. Haddii shalay dad loo kala hoose intii loo maro wax loo raadinaya, dee hadda asagaaba madaxweynayaasha yaqaan.
Marka intuu Fahad yaqaanay, hadda Farmaajo waaba dhaafayba.
Laakiin haddii galaangalkii uu kala tegay, ka waran, oo qof kale kusoo dhiso, soo ma noqonaysa challenge kale oo meesha ka bilowday?
Mar horaa laga tabaabshaysay taas.
Marka waa arrin hor usoo jirta.
Marka waxaa hadda dhib qabo Fahad baa saa isleeyahay. Midna waa ku xusuusinayaa, Fahad ogow, shalay Xasan Sheekh buu wax ka soo dhisay, xogaal baad u tahay, wariyaa tahay. Waa kala tageen, soo ma? Kadib Farmaajo wax ka soo dhistay, waa kala tageen. Dee waa iska garan kartaa. Marka haddana wuxuu raadinayaa dee cid kale oo haddana dee uu bustaha agdhigto.
Laakiin waa nin soo laysma dhigi karo mar walba nasiibkiisa uu caawiyo.
Bal middaanaan tijaabinaynaa inuu haddana nasiibkiisa qof kale soo fuulo ayaan raadinaynaa, fiirinaynaa. Laakiin aniga aragtidayda waxaan isleeyahay weygii siyaasadda looga baxayay oo aan exit lahayn buu hadda fuulay.
Marka siyaasiyiin
Siyaasaddu trust ay ku dhamaysan tahay in la is aamino, sooma? Laakiin haddaa maanta nin bustaha ag dhigatid oo berrita mid kale ag dhigatid, maalinka dambe midka iyadoo dee wax badan buu dareemi karaya. Marka faa'iidada hadda Farmaajo qabo.
Okay, siyaasiyiintii badneed marka oo ay tirsanayeen Nabadii Nolol, kee ugu badan oo dhinaciisa ay maray marka?
Siyaasiyiinta oo dhan ba Farmaajo ahaayeen markii laga saaro 10 qof oo insideka hoose madaxtooyada ka shaqaynaysay oo dadka Soomaaliyeed abusay markii laga reebo, qaarkoodna hadda raaceen, qaarna ay ku hareen Farmaajo, haddaba ka tala bixinaya inay Farmaajooda iska inay Fahadkooda iska raacaan markii laga reebo. Nabadii Nolol waa Farmaajo weeye. Farmaajona la jiraan. Bal iska daaye, aniga hadda xogtaan hayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u soo jeestay mar labaad inay taageeraan Nabad iyo Nolol.
Marka waxaa jira eedo badan oo dowladdii loo jeedinaya dowladdii hore. Marka hadda yaa qaadanaya dhankaas eedaas?
Dowlad markay dhisan tahay waxunbaa waxna waa hagaagaan, waxna waa halaabaan. Waxaan is leeyahay wixii dowladda ka halaabo, walowba hadda aanan dee wax badanoo hadda aanan anigu xusuusnayn, aanan garanayn ays jirin, laakiin eedda wixii ka halaabo, cid waliba cidda waxay geysatay ayadaa dusha saaranayso. Cidda geysatayna way taqaanaa. Shaqsi kastoo Soomaalina way taqaanaa cidda wax u geysatay iyo cidda wax u dhintay. Farmaajo oo madaxweynaha dalka soo noqday, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaana wuxuu yahay, honest ah, daacad ah, dowladnimada yaqaano, waxtar ah buu ahaa. Edeb badan. Marka ma u malaynayo wax badan oo dadka Soomaalida u dhimay in la helayo. Hadayse dhacdo ay jirtana, haddee maamul jiro, waxna waa ka khaldamayaan, waxna waa ka halaabayaan, laakiin inta badan wixii dhacay Soomaali cidday u haysata way taqaanaa.
Marka waa Fahad.
Of course.
Markii aad joogtay gobolka, waraysi hore oo aad TV-ga siisay waxaa ka mid ahaa in aad eedeysay dowladdiina aad wada eedeysay.
Dowladoo dhan ma eedayn haddaanan anigu khaldanayn oo waa lagu laaban karaa. Sideedaba anigu xogaal baa marka iyada ahaa. Waxaan arkayay dad magaca dowladnimada ku shaqaysanaya oo magaca Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku shaqaysanaya, dadka Soomaalida ku dhibaataynaya. At least welina sidii baa taaganahay, weli ayagaa dadka ku dhibaateeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo is the honest guy buu ahaa, honest madaxweynuhu ahaa. Welina sidii baan taaganay. Marka iyadana wareysi waa lagu laaban karaa. Haddana sidii baan taaganay. Weliba waxaan ku xaqiijinayaa dadka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxbuu u taray, waxba uma dhimin.
Aniga marka sababta u farxay marka la yidhi doorasho qof iyo cod ayaa laga qabanaya Soomaaliya, wallaahi waa soo baxay, magaalada Muqdisho imaaday. Waxay tahay waxaa waaye fursad ayaan dhalin karaa, amba inaan keeno madax la dooranayo, amba inay ii suurto gashaba in ani la i doorto. Nidaamka dowladda noocba mid waaye, xisbi waa laga mid noqon karaa oo wax diidaayo ma jiro. Shacab in la qalqaalsado qofku waxay ku xiran tahay isaga iyo fariimaha siduu dadkaas u gaarsii karo. Aniga hadda markaa laigu yidhi Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof iyo cod, wallaahi waa farxay. Sababtaa kuu sheegaa, magaalada Muqdisho 17 degmo ay ahayd, maadaama mar dhow lagu daray saddex degmo, 20 degmo waay hadda. Garas Baaley iyo Gubadley iyo waxaa lagu daray degmadan oo Daarusalaam la dhaho. Haddii la yiraahdo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayaa laga qabanayaa, meesha ugu horeyso ka bilaabanayso waa magaalada Muqdisho. Aniga marka sababta u farxay marka la yidhi doorasho qof iyo cod ayaa laga qabanaya Soomaaliya.
Wallaahi waa soo baxay, magaalada Muqdisho imaaday.
Maxay tahay sababta marka?
Waxay tahay waxaa waaye fursad ayaan dhalin karaa.
In lagu doorto miya?
Fursad ayaan dhalin karaa, amba inaan keeno madax la dooranayo, amba inay ii suurto gashaba in ani la i doorto. Fursadda aan dhalin kara waxaa waaye, horta sanduuq haddii meel lasoo dhigo oo la yidhaha waa las dooranaa, dadkaas wax dooranaya sanduuqaas xuquuqa kaga dhex jirto ayaga, laakiin waxay u maleeyaan warqad cad oo qalan lagu qoray, nin magaciisa lagu qoray oo sanduuq lagu rido inay sanduuq ku dhacayso. Sanduuqaas xuquuqa ku jirta. Xuquuqda ku jirta waxay tahay, tusaale meel yaraan kaaga soo qabanaya, degmadan hadda aan fadhino oo la yidhaha Boondheere oo ku yaala xarunta TV-ga Somali Cable, hadday ka dhacdo doorasho qof cod ah, dadka degmada degan xaq waxay ku yeelanayaan inay kortadan hadda annaka noo shidanta ay dhahaan nagama qaadi kartid canshuurteeda iyo kiradeeda, intaas nagama qaadi kartid, inta annaka aan rabno oo qofkana xukumo oo kuu go'aamiyo ayaa ka qaadan karta. Marka qofka ganacsatada ah wax kasta kuguma samayn karo, sababtoo awooddii guryahay joogtaa.
Awooddii shacabkaa yeelanaya.
Awooddii shacabka.
Waa tahay Cabdisitaar. Marka dhalinyarada doorkoodii iyo dabcan fursad ay heli karaan hadda laftigeeda haddii doorasho qof iyo cod ay timaado way muuqataa saad sheegtay. Hadda waaqiciga waxaan soo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda maantay. Dalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ka arrimiya muddo 2 sano iyo ka badan uu joogaa. Dhankii wax u socdaan, maxaa ku muuqda adiga?
Dhanka hadda waxay u socdaan waxaa waaye dowlad goboleed oo afar ka kooban ayaa hadda sharciyadii ka dhacday, mudxiloodkooda dhammaaday, doorashadii ay kusoo noqon lahaayeen ama lagu tartami lahaa oo dhinacyada tartamayso ayaga kuraasta ugu qaadan lahaayeen meel laguma oga. Marka dalka hadda xaaladda joogo marka saa u fiirisid, isla markii waxaa indhaha ku dhacayso oo qalbigaa kusoo dhacaya afar dowlad goboleed oo aan sharciyad haysan. Markay meesha joogto sida sharciyad ku heli lahaayeen keliya ka hadli kartaa mooye, adiga mid kastoo adig ku quseeya, Habsataar hadduu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, adig kasoo jeedo Hirshabeelle, wiilishan kameramaanka kasoo jeedaan Jubbaland iyo Puntland, qof kasta wuxuu ku fikirayaa war qofkan dhulkaaga jooga oo madaxda ka ah oo muddadii la doortan dhammaystay in intee la eg ayuu doorasho ku qaban karaa, uu sii joogi karaa. Qof kasta meeshuu ka fikiraya. Siyaasaddii waxay qayb ka tahay noloshii. Siyaasadda haddaysan saxneen, amniga ma saxmaayo, ganacsiga ma saxmaayo, horumarka bulshada ma saxmayso.
Waa tahay Cabdisitaar. Madaxweyne Xasan Sheekh labadii sano oo lasoo dhaafay muxuu haleeyey, muxuuse wanaajiyey adiga ka aragti ahaan, maadaama aad nin siyaasi iyo dowladdina ku dhex jira, siyaasadda dalkana ka warqaba?
Labadii sano oo lasoo dhaafay horta waxaa lagu guuleystay, aniga waana afeefanaya, ma ihi nin Xasan Sheekh dowladdiisa hadda u hadlaya, howlgalkii iyo wixii la sameeyey, horumarkii ka hadlaya ma ihi. Nin mucaaradka u hadlaayana Nin mucaaradka u hadlaayana ma ihi.
Xumaantiisana sheeg, wanaagiisana sheeg. Waa tahay.
Qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo siyaasi ah, aragtidiisii dhiibanaya ama ra'yi cabiraya ayaan horta marka hore saas in la ii fahmaan rabaa.
Waa tahay.
Ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwooda nabad sugidda, kuwooda militariga iyo kuwooda booliiska, horta magaalada Muqdisho in la xasiliyey xoogaa amnigeedii 87% inuu soo ficnaaday, ma igu diidanta?
Waa tahay.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayagoon la soconin ATMIS, howlgalka Midowga Africa, ciidamada na caawinaya ayagoon la soconin, in deegaano ay hadda joogaan oo howlgal keligooda ay qaadayaan oo ururka Al-Shabaab ay keligooda la dagaalamayaan ayagoo ajnabi la soconin, ma igu raacsan tahay?
Waa tahay.
In unaqabateyntii hubka la qaaday Ma been baa mise waa run? Waa run. In Soomaaliya deentii laga cafiyey ma waxaan sheegaa mise wax adduunyada iyo dowladda Soomaaliya isku fahmeen? Waa wax dhacay. Waa horta qof kastoo imaada meel buu ka soo bilaabay, meel buuna gaarsiinayaa.
Muxuu haliyey marka?
Horta markaa shaqaynaysid, baarlamaankaagii, golahaaga wasiirada, taliyaashaada ciidamada, gaarsiinta siyaasadda, aragtida dowladda shacabka la gaarsiinaya. Horta qofka marku uu madax yahay, keligiisii shaqada in lagu daayo lama rabo.
Waa tahay.
Dadkii kuraasta ku fadhiyay, ama wasiir ama taliye ama xildhibaan, maalin horan horaa u sheegay, dadkii kuraasta ku fadhiyay, dadka matalaya iyo kuwii la matalaya ma wada shaqeeyaan.
Waxaad ula jeedaa madaxweyne keligiisu shaqada qabanaya?
Maya, la matalayaasha iyo kuwii wax matalaya ma wada shaqeeyaan.
Waa tahay.
Madaxweynaha shaqada waa loogu baxay, laakiin waxaa qorshe waxaa abuurmay, narrative waxaa la abuuray, hadal waxaa la abuuray, madaxweynaha keligiisi ayaa shaqada wada. Adiga haddaa wasiir tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin.
Waa tahay.
Haddaa guddoomiye degmo tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin.
Laakiin waxaa laleeyahay madaxweyne Asagaa raba inuu shaqadii guddoomiyaha degmada qabto.
Sug, sug, sug. Maya. Maya. Tusaale, madaxweynaha South Africa haddii uu wax madaxweyne quseeya ka shaqaynayo, ma wasiirka warfaafin dowladda Soomaaliya soo casuuma? Maya, madaxweynaha Soomaaliya casuuma. Wasiirka warfaafinta Mozambique haddii wax wasiirka gaashaandhigga wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ka rabo, ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya casuuma? Maya.
Waa tahay.
Golaha wasiirada waxay ahayd in diyaaradda madaxweynaha saariya aysan kor u fiirinine, ay hoosta fiiriyaan, ay ayaga shacabkii ay matalayeen ku noqdaan.
Waa tahay.
Golaha wasiiradan kaaga soo bilaabay, xildhibaanadan ku xijiyey.
Madaxweynuhu
Waxaa kuu soo haray.
Marka laga soo tago wasiirada iyo waxa dhan madaxweynuhu hoos tagayaan, dowladda Xasan Sheekh maxay hadlaysay intii ay joogtay? Waxyaaba ay qabataad noo sheegtay mugtahay.
Dowladda Xasan Sheekh dadkii kuraasta haystay oo ku hoos noolaa oo dowladda ka mid ah ayaa la shaqaynin dadkay matalaayeen. Waxaan rajaynaya inaan si fiican ii fahanto.
Maxay hadlaysay marka?
Gaabaa imaaday. Gaabka imaaday waxaa waaye wada shaqayntii bulshada Iyo dowladdii sidii loogu talagalay maaha.
iyo dowladdii. Waa tahay.
Marka waxaa la abuuray hadal oo iska sameysmay oo aan loogu talagelin. Waxaa la abuuray madaxweynihii la shaqada wata, meel kale wax kama socdaan. Adiga marka meel kale haddaan wax ka soconin, kursi maxaa ugu fadhidaa?
Waa tahay, Cali Star, waxaan rabaa waxaad ii nuqdaysay oo aad ii sheegtay mugtahay waxyaabihii madaxweyne uu qabtay, deen cafintii iyo dagaalka Al-Shabaab.
Qof
Waxaan rabaa inaad mid mid iigu sheegtid saddex ama afar waxyaabihii madaxweyne uu haleeyey labadii sano.
Madaxweynaha asaga wax ma haleynine, dadka xilalka haya. Qodob weyn oo hal mar oo isku duuban ayaa kuu sheega aniga. Hal mar oo isku duuban waxaa waaye, meeqa wasiira hadda Soomaaliya ka jirta? Waa badan yihiin. Meeqa guddoomiyaal degmo oo gobolka Banaadir hadda socota? 20 guddoomiye degmo.
Waa tahay.
Meeqa xildhibaanaha socota? Xildhibaanada iyo senatarada marka laisku daray 329 kursi waaye. Qof kastoo xildhibaan ah ama qof kastoo senator ah $5,200 u qaataa.
Waa tahay.
Yaaqay, dadkin wax lagu celiyay ahayd.
Waa tahay.
Ha, dadkii kuraasta lagu matelayay waa la hagraday.
Maxay u baahnaayeen dadkaas oo ay waayeen?
Waxay u baahnaayeen in bahasha hoos loo soo dhigo. Hoos hadda ayadaaba iska taalla. Waxa hadda aniga i keenay, waxaa ugu soo horeyso bahasha hoosaa lasoo dhigay oo doorasho qofii odaa loo socdaa layidhi. Doorashadaasaa rabaa aniga inaan ku dhex dhuunto.
Cabdisitaar, raalahow, Marka horena waxaad sheegtay inaad afeefanayso oo aadan dowladdana difaacayn, dowladdana aadan kasoo horjeedin, mucaaradna hadlin, laakiin waxaa muuqatay dhaliilihii dowladda hadda inaad qaranayso oo aadan caddaynin sidaad u caddaysay waxyaabihii uu madaxweynuhu uu qabtay. Mise waxaad leedahay madaxweynuhu waxba kama hallaabin, wax walba waa u fiican yihiin?
Dadka hoose.
Dadka hoose, laakiin wasiirada asaga keenay. Haddii uu wasiir ku xumaado wuu bedeli karaa. Dhaliil muku leeyahay laftirkiisa wasiiradii oo shaqayn la inuu haysto, soo dhaliil kuma yeelanayo?
Fiiri, 2 sano iyo hoogaa bilood waa laga soo gudbay, waktigana wuu socdaa, ma fahmaysaa? Way iska imaaneen kuraasta in laisku bedelo, way iska imaaneen, mana dheera, wakti badanna ma qaadanayso.
Maadaama Cabdisataar uu Muqdisho joogo, madaxda dowladda oo maalmahan la kulmayay, waxaan ka gudbaynaa su-aashaas inuusan si sax uga jawaabi karin oo uu dana gaara ilaashanayo sida muuqata.
Ma dana hadda dana hadda aan ilaashanayo, hadda ani hadda aan meel ku ogahay ma jirto.
Sababtoo ah Muxuu u wareegsanayaa ay isleeyihiin dadku su-aasha ah madaxweynaha iyo dowladdiisa maxaa ka hallaabay labadii sano oo ay qaldeen?
Waaba kuu sheegayba, dadka kuraasta ku fadhiya, madaxweynaha wixii ka hooseeya aan taf ahayn.
Madaxweyne muxuu qaldamay? Waxba kama qaldamin?
Maya.
Waata aad umaasta.